Horta magacayagu waa Iskaashiga Xoogaga Xorta ah ee Madaxa Bannaan ee Siyaasadda Somaliland. Waxa weeyaan Free and Independent Forces of the Somaliland Politics. Xoogagani waa xoogag mucaaridna aan ahayn, muxaafidna aan ahayn, ee siyaasadda dhexdhexaadka ku dhaqmaysa. Adduunweynaha waxaa jira mucaarid iyo muxaafid iyo siyaasad dhexdhexaada oo miisaankii ah in mucaaridka iyo muxaafidka ay miisaanto. Somaliland taas ma jirto. Waxaad maqashaan had iyo jeer mucaaridkii iyo muxaafidkiibaa ishaya, wax u garnaqa oo runta u kala sheega ma hayno. Annagu waxaannu isnii qolooyinkayagan xoogaga isku sheegayaa waa inaad noqotaan garsoorihii labadaa xoog ee ishaya ee mucaaridka iyo muxaafidkaba. Xoogagani waa ummadda reer Somaliland inta siyaasadda ka xorta ah weeyaan. Siyaasadda ka xorta ah waxaan u jeedaa waa inta aan xildoonka ahayn in anu ka mid ahay. Wax xiloonu ka doonayna xukuumadda maanta jirtaa ma jirto, kuwa soo socdana wax xiloonu ka doonaynaa ma jirto, xisbiyada mucaaradka ee maanta fadhiyana wax xiloonu ka doonaynaa ma jirto. Laakiin siyaasadda Somaliland ka socota dhabarka uma sii jeedinayno, wayna khusaysaa, wayna saamaysaa. Waxa weeye waa waddankaygii weeye, xumaantiisa iyo wanaaggiisaba waxbaanu ku leenahay. Kula xoogagan ku hardimaya ee midna fadhiyo midna doonaya inuu ka kacsado ayaannu doonaynaa runta inaanu kala sheegno. Kula xoogagani sida runtaa waxa weeyaan ummadda reer Somaliland, bulshaweynta reer Somaliland oo dhan, annaga oo markaasi sida runtaa doonaynaa bulshaweynta reer Somaliland ee siyaasadda ka xorta ah. Siyaasadda ka xorta ah marlabaadan ku soo celiyo, waxa weeye xildoon ma nihin, laakiin siyaasaddu wayna saamaysaa, waannu ka hadlaynaa, waannu odhanaynaa, waannu u garnaqaynaa, fartaannu ku tilmaamaynaa, cidna kama gabanayno, xaq baanu u leenahay dastuurku noo jideeyey. Waxa kale aan doonayaa ummadda inaanu iftiiminno inaannu ahayn golo siyaasadeed, urur siyaasadeed ama magac siyaasadeed oo xambaarsan ururnimo midna inaynu sheegayn, laakiin dastuurku inta uu noo jiday ee xorriyatul qowlka ah inaanu ku hadlayno. Xoogagaa shadhow toola shadhow ragga hormoodka u ah ee siyaasiyiinta madaxa bannaan ee da'yarta ah ee ummaddan doonaysa in ay wax taraan ayaad arki doontaan oonu ku dhawaaqi doonaa Ilaahay hadduu yidhaah. Waxaa aanu la nimid fikirkan markii aanu aragnay mucaaridka, weliba gaar ahaan anigu mucaarid xaddhaaf ah iyo muxaafid xaddhaafaba waan soo maray. Labadaba markaan arkay ayaanan ummaddani sidee u saxmaysaa, see loogu garnaqayaa. Taasaan ugu kaliftay markaasi inaynu xoogagan ku dhawaaqno, waana dhowaan arki doontaan Ilaahay haddii yidhaah.